Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa ka qayb galay kulan wacyigelinta kansarka naaska ah oo uu soo qabanqaabiyey cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxda cisbitaalka guud, shaqaalaha caafimaadka, dhakhaatiir, cilmi baadhayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa kulankan ka hadlay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay ka cisbitaalka weyn ahaan inaanu halkan bulshadayada ballaadhan ee ku dhaqan Somaliland oo dhan, gaar ahaan Hargeysa, aan wacyigelin ballaadhan uga soo jeedino sidii aan uga hortegi lahayn si wada jir ah cudurka khatarta ah ee ku dhaca naasaha hooyada iyo guud ahaan dumarka.
Waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey dhakhaatiir iyo khubaro ku talax tegay baadhitaanka kansarka iyo kalkaaliyayaal caafimaad, iyagoo bulshada kula dardaarmay inay u feejignaadaan caafimaadkooda.
Marka waxaynu dumarka ku wacyigelinaynaa in dumarku ay naaskooda ay hore u eegaan oo ay sameeyaan waxaa loo yaqaano self breast examination, in gabadhu ay naaskeeda bil walba maalin ka mida markay caadada ka baxda 2 cisho kadib inay eegto oo ay la socoto xaaladiisa si ay u garato haddii ay wax kusoo kordhaan. Naaska burooyinka kasoo baxaana da kastaba way kasoo bixi karayaan, haddii ay yar tahay iyo haddii ay weyn tahay. Marka buro kastoo naaska kasoo baxdaana maaha kansar oo buro kansar maaha, laakiin waxaynu u baahannahay gabadhu inaanay guriga iska joogin, inay ogaato waxani waxa uu yahay.
Please, wacyigeliya dadkeenna, caawiya. Maxay haydey, xataa xaafadaha markaan joogno u sheega inay wax qaban karayno oo dhakhtaradeenni ay dhakhtaro aada u wanaagsan iyo cusbitaalkeenna oo iminka haysta alaabtii wax lagu baadhayeyba.
Maadaamay muhiim tahay in dumarku ay sameeyaan self breast examination, oo ah qofku isagu ugu horeynta inuu isa soo eego, kadibna hadduu wax shaki arko uu dhakhtarka markaa u yimaado, si markaa si fudud ugu horeynta loogu garto, early detection, kadibna early management u dhacdo.
Kansarka naasaha ku dhaca waxa weeyaan kansarka ugu badan ee dumarka maxay tahay ku dhaca adduunka oo dhan, waa kansarka naasaha ku dhaca. Sidoo kalena waxa weeyaan waa kansarka ugu badan ee dhimashada ku keena dumarka da-doodu ay tahay 50 jir ilaa iyo 69 jir haddaan hore loo ogaanin.
Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Cabdisamed, ayaa isaguna kelmado dardaarana ka jeediyey kulankan.
Breast Cancer Awareness Month oo ah October sanad walba la qabto waa waxa loogu talagalay in lagu wacyigeliyo hooyooyinkeena iyo hablaheena iyo walaalaheen inay ku baraarugsanaadaan muxuu ahaay xaaladda caafimaad oo runtii halis weyn ku ah dumarka. Sidoo kalena dee raggana way ku dhici kartaa. 1% ka mid ah breast cancerka waa yeelan karaa, laakiin 99-ka kale waxa weeyaan dumar.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Daahir Hadi, ayaa geestiisa kelmada ka yidhi kulankan, waxaana ka mid ahaa.
Waa saa la wada tilmaamay. Runtii waa un ka hortag buu leeyahay, waana cudurka ugu fudud, waana cudurka mataqaanaaye ugu fudud qaliin ahaan marka la eego, baaritaan ahaanna ugu fudud, oo markaa meel kale oo uu ku jiro oo de bannaan ku yaalaayo, haddii xataa wax laga jarayo qofka Ilaahay u keeno, wuu ka fudud yahay meelaha kale ee ama maskaxda ha noqoto ama caloosha ha noqoto ama meelaha kale uurjirta ee khatarta ah, meelahaasuu ka dhib badan yahay. Laakiin marka xaggaa loo eego, dee isna ma wanaagsano, organ muhiima ayaa lumaya.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa hadaladii uu ka jeediyey kulankan wacyigelineed ee kansarka waxaa ka mid ahaa.
Haddii la doonayo hooyooyinkeenu in laga hortago breast cancerka ama xanuunadan ku dhaca kansarka ee ku dhaca naasaha, waxaa laga hortegi karaa shan tallaabo oo muhiima. Inagana waa laga hortegayaa. Horta siday dhakhaatiirtu sheegeen, sabab rasmiya oo keenta lama garanayo. Haddii shayga la garanayo sabab rasmi oo keenta, wax la awoodi karaa in sababta hal meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed waxay idhahdaan ama waxaa keeni karaa biological ama hormonal ama environmental. Weliba hormonalka iyo environmentalka ama deegaanka ama dheecaamada jirku isbedbedelay iyo waxyaabahaasaa keeni kara. Haddaba sidaynu uga hortegi karno, maadaama ay wacyigelin tahay, waxaan kusoo koobayaa shan tallaabo. Marka ugu horeysa, qofka caafimaadkiisa nololeed waa inuu joogteeyaa mar walba exercise joogtaa.